Daaci Mukhtaar, wiilkan aan rajeynaya in dhammaantiin aa wada garanaysaan ee hooyadiisa macaan ay ka xanuunsan tahay, ayaa fariin quusa soo diray. Fariin quus ah ayuu ku soo qoray barihiisa bulshada, gaar ahaan barta TikToka, isagoo markaasi fariin yar oo kooban ka soo diray cisbitaalkii hooyadiisa lagu hayay ee xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayay. Haddaba muxuu soo diray? Fariintu maxay tahay? Hooyo waxa uu yidhi paralyze ay iga noqotay, lug iyo gacan ayaa soo dhacay, walaalayaal Ilaahay dartiisa igu soo duceeya, ayuu yidhi. Waa maalin Jimcee, maalinimadii Jimcada ahayd ee aynu soo dhaafnay ayuu qoraalkan kusoo qoray bartiisa TikToka. Waxaa sidaas yidhi wiilkan ee Daaci Mukhtaar. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa iyo weliba xaaladda caafimaad ee hooyadii hadda waa sidii xaaladeeda caafimaad, halkay wax marayaan. Daaci Mukhtaar oo marba mar kasii dambeysa soo gudbinaya fariimo qalbitaabad leh oo runtii ee qalbiyada iyo weliba dhagaha Soomaalidii runtii ka wareysay xaaladeeda caafimaad aanan u roonin midtoona. Daaci Mukhtaar runtii waa uu la kurbooday, juhdi ayuu bixiyey sidii hooyadiisa caafimaad ay u caafimaadi lahayd. Mar uu soo qoray dhakhaatiirta way ikhyaaneen oo lacagtiina intay naga shubteen, lacagtii aynu la soconay saaxiib yaal sidii lagu soo helay oo cimaamadka ahayd. Mar uu dhaho waa la ikhyaanay oo dhakhaatiirtii ayaana khiyaanay. Haddana fariintan ayuu soo qorayaa in buradii aanan la jarin, si lamid ah mar uu noo sheegay. Marka barnaamijkeenu ku eegi doonaa saaxiib yaal weliba xaaladda guud ee markaasi hooyadaasi Soomaaliyeed ee Daaci Mukhtaar hooyadiisa xaaladeeda hadda halka ay marayso, iyo weliba fariimahan quusta leh ee uu leeyahay hooyo paralyze ay noqotay, gacan iyo weliba waxa uu dhahay gacan iyo lug baa soo dhacay, yacni paralyze ay ka noqotay. Bal barnaamijkeenu ku eegi doonaa saaxiibayaal. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Dhammaantiina saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa in dhammaantiina aad maamadaasi Soomaaliyeed aad usoo duceysaan, Daaci Mukhtaarna hooyadiisa macaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo. In dhammaanteena usoo duceyno saaxiibayaal. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin intii usoo duceysay inta kale ee muuqaalkan usii sheegaraysay ee la wadaagtay ee meelaha kusii sheegaraysay si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro, hooyada Soomaaliyeedna loogu soo duceeyo. Idinkana si lamid ah waa mahadsantihiin. Si lamid ah inta muuqaalka like noo saartay, idinkuna aad iyo aad u mahadsantihiin. Aynu usoo laabano marka Daaci Mukhtaar fariin quus ah ayuu soo gudbiyey runtii, oo uu ku leeyahay ama uu ku sheegayo in hooyadiisa ay noqotay paralyze. Paralyze yacni xubno aan shaqaynin. Gacantan oo kale hadda paralyze markay noqoto ma shaqayso. Paralyze ay noqotay uu dhahay, lug iyo gacan ayaa ka soo dhacay ayuu leeyahay hooyo. Waxa uu codsay duco in loo soo duceeyo hooyadii macaan oo runtii xaalad aad iyo aad u daran ku wajahaysa dalka dibaddiisa. Daaci Mukhtaar xaaladiisa waan la soconaa saaxiibayaal, hooyadiisa inay ku sugan tahay xaalad halis ah oo aad iyo aad u daran. Cimaamad loo soo dejiyey dalka dibaddiisa, cimaamadkii loo soo dejiyey loogu qaaday dalka dibaddiisa si hooyadiisa xaaladeeda caafimaad ee loola tacaalo. Soomaalida runtii oo aynu ku ognahay in ay yihiin kuwo is gacan qabta marka ama xilliyadu ay adag yihiin ama xilliga loo sida aadka la isugu baahan yahay ayaa runtii gacan qabtay Daaci Mukhtaar. Cimaamad ayaa loo soo dejiyey runtii, cimaamadkiina waxa uu noqday cimaamad uu ku farxay oo runtii Soomaali oo dhan ay ku wada farxday, gaar ahaan dadkan baraha bulshada isticmaalana ay si lamid ay ku wada farxeen. Maalin dhexdaas Daaci Mukhtaar waxa uu noo soo gudbiyey muuqaal kale oo naga naxsaday oo uu ku lahaa isagoo ilinta ay ka daadanayso si direct ahna loo arkayo ama si toos ah loo arkayo, oo uu lahaa ani waa quustay, hooyo macaanna Ilaahay ayaa u maqan. Oo uu ku leeyahay haddana qaliinkii waa lagu sameeyey, lacagtiin way naga qaateen, yacni qaliinna laguma sameyn, lacagtiin waana laga shubtay, buradeena lama jarin uu lahaa. Muuqaalkaas waa daawateen ayaan rajeynayaa, halkan si lamid oo idinkula wadaagay. Muuqaalka markii uu soo duubay ee Daaci Mukhtaar ilinta sida cad loo arkayay ee ay ilintu ka daadanaysay, dareenka ku jiray wiilkaasi ayaa laga wada naxay.
Oo runtii dad fara badan oo taageerayaashiisa ka mid ah TikToka ka daawada, maadaama uu ahaa nin yar oo culimaa oo sheekh ah oo dhalinyarada ka boorin jiray arrimaha xun, wanaagga firi jiray. Muuqaalkaas markii la arkay isagoo ay ilinta ka qubanayso, runtii waa laga wada naxay. Oo muuqaalka uu Daaci Mukhtaar soo duubay si aad iyo aad ayaa looga wada naxay saaxiibayaal, oo dad fara badan ayuu qalbiyadooda ugu taabtay aad iyo aad. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa Daaci Mukhtaar hadda xaaladda hooyadiisa macaan sida ay tahay, halka ay marayso, iyo weliba halka buradii la rabay in laga jaro ma laga jaray, maadaama uu isagaba mar hore uu inoo sheegay in arrinkaasi waxba aan laga qaban, hooyana burada aan laga jirin. Hadda haddii buradaasi aan la jarin, arrinku ma sii adkaanayaa? Maadaama waxaan ay kansar ahaayeen halistiisa wata, kansar aad iyo aad halis u ahaa, la sheegay inuu hooyadaasi uu ku yaalay, kansarkiina aan la jarin, meeshii burada ay ku tahlay lama jarin, waa kii uu noo sheegay. Hadda marka baralayskan uu sheegayo, uu leeyahay hooyo gacan iyo weliba lug ay baralays ka noqotay, maxaa ka jira? Haddiise qofka qaba kansarka uu cabaar uu qabo, ma saameyneysaa jirka kale? Sida hadda uu leeyahay gacan iyo weliba lug ayaa baralays noqotay, waxaad moodaa in lug iyo gacan is haystay uu bahalka markaasi kusii faafay. Bahalkaana haddii aanan la jarin wuu sii faafaya, dhanjar kale ayuu ku yahay, yacni halis kale ayuu ku yahay. Waayahay, hadda marka fariintaasi quusta leh, quusta ah, runtii markii la akhriyo laga wada naxayo. Wiilkaasi waa wiil aad iyo aad u qalbi wanaagsan marka hore, haddana hooyadiisa aad iyo aad ayuu ugu keegareeyaa oo markaasi uga naxaa, isagoo aynu arkayni saaxiib yaal shashadan aynu ka daawanaynay xaaladda halista ee ku sugnaa ee quusta ee uu ku sugnaa Daaci Mukhtaar ee la rabay in lagu garab istaago. Runtii waana lagu garab istaagay oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa gacan ku siiyey, garab istaag u muujiyay, helyahoona markaasi ku siiyey. Waa imaamadkii dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa dheelisay, gabdho Soomaaliyeed ayaa dheelayay. Marka hadda fariintaas quusta ayuu soo diray oo uu leeyahay hooyo gacan iyo lug ay paralyze ka noqotay, rajo ma lahan. Isaga oo keliya hooyadii maaha, dad fara badan oo baraha bulshada ku jira ayay maamadaasi hooyo u tahay oo ka dhiganaya dadkaasi wax hooyadiis ay dhashay oo kale. Marka haddii maamadaasi ay wax ku dhacaan, waxay la mid tahay dadka kale wax ku dhacay oo kale, oo runtii hooyooyinkooda ku dhacay, sida baraha bulshada marka aad daawatid aad ka dareemi kartid. Waaya muuqaaladan ila arka saaxiibayaal ka gadan isku soo laaban doonaa hooyada Soomaaliyeedna qaybta hoose faallada aynu dhammaanteena saaxiibayaal ugu soo wada duceyno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkeeda uu dib ugu soo celiyo. Ila daawada muuqaalka.
Hooyo walaalayaal, horta way xanuunsanaysaa 4 bilood. Xanuunkeedu waa xanuunka Soomaalidu ay u taqaana kansarka ay u taqaano weeyaan. In badan yacni wuu garanayaa ninka hooyadii waayey ee halkan saaran iyo ninka hooyadii waayey ee daawanaya, dhammaan uu garanaya xanuunka uu leeyahay. Muddada 4ta biloodana dareenkayga iyo yacni ilinta waad arkayseen. Hooyo walaalayaal, xanuunkaas ilaa ma 4taa bilood ee uu hayay, dhakhaatiir fara badan oo aan geynay baa jiray. Hooyo markii uu qabtay, waan soo koobaya Ilaahay fadligiisa, oo ay soo dhacday hooyo, waxaan u qaadnay Ethiopian u qaaday, ilaa Addis Ababa baanu geynay. Addis Ababa markaanu hooyo geynay, hooyo waxaa lagu sheegay xanuun ka mid ah xanuunada madaxa ama burooyinka madaxa ka soo baxa baa lagu sheegay. Deedna waxaa la yidhi bura hooyo ku taala, bura hooyo ku taala. Maalintaa wixii ka dambeeyay walaalayaal, hooyo xaaladeedu ma xaalad marba xaaladda ka dambeysa way sii daciifaysay, way sii daciifaysay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabirkaas markaan dadka ugu baaqi jirnay, ugu yeedhaynay, waan waayay, anigu waan ku daciifay. Calaa ayati xaal, waxaan hooyo muddoba lasoo Xaalo oo Qur-aan kusoo akhrino oo la soo joogo labadaa bilood ee aan baadiye ku hayay marka laga reebo, Xamar baan keenay. Xamar hooyo markaan keenay, saddex dhakhtar baa la mariyey. Saddexdaa dhakhtarba waxay sheegeen inay hooyo uu hayo uu kansar uu ku dhacay, hooyo uu kansar ku dhacay, weliba gareerka uu maraya gareer foora. Marka walaalayaal, Ilaahay fadligiisa iyo karamkii, xaaladaydu marka emotional bay iska noqotay, waana midda keentay walaalayaal inaan idinkayda soo hor fadhiisto. Xaaladda hooyaan ka adkeysan kari waayo. Waxay dhaheen dalka waxba lagama qaban karo ilaa hooyo intaas dhulyaal bay iska ahayd, yacni way soconaysaa, way istaagi karaysaa, laakiin mooraalka hooyo laftirkeeda iyo mooraalka iyaguba sidaasoo kale buu ahaa. Waxaan ku celcelinaya salaad kasta, rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin. Walaalkay dhakhtar baa markuu soo fulay yiri 7 jeer baan ooyey, laakiin toddobadii ilbiriqsiba waxaan u malinaya indhahaygu way casaan jireen. Toddobadii ilbiriqsiba mar baan anigu ooynayay sujuudda salaada markaan ku jiro iyo markastoo aan salaad Ilaahay hor istaaganahay iyo dadka hortooda, waxaan is dhahaa ka ilaali ilmada, ka ilaali iyosan daciifnimo arkin. Laakiin indhahaygu iyagoo ilmeynaya, adiga unbaa xaaladda hooyaa ku tusinaysa oo kuu khasbaysa inay ilmeeyaan. Waxaana lagu yidhi hooyo dhakhtarkaas dibadeed un ha loo qaado, deedna waa 50-50 bayna dheh. Laakiin maa qaala Allah ma uusan oran Ilaahi subxaana wa tacaala, fadlan yarukaadiya insha Allah, ma uusan oran walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala muusan oranin waa 50 iyo 50. Marka walaaladeedii qiimaha badnaayo, kolleyda soo inaa soo koobo waa layga codsaday. Hooyo ila badbaadiyo, hooyo ila badbaadiyo, intaasaan idinka codsanaya walaalayaal, ina hooyo ila badbaadisaan. Ninkii hooyo la-aan ah ee halkan jooga uu dareemayaa, indhihiisuna way dareemayaan, qalbigiisu uu dareemayaa, murugada uu dareemayaa, culayska uu dareemayaa. Ninka hooyo haystaana uu dareemayaa qiimaha iyo hooyo leedahay. Marka lagugu yidhahdo waa xaaladii ugu dambeysay, waa daqiiqadii ugu dambeysay hooyo wada noolaanayseen, waa sanadkii ugu dambeysay hooyo is wada arkayseen, waa bishii ugu dambeysay, yani makhluuqa ku dhehaya, laakiin Ilaahay kuma oran. Dadku waxay u dhintaan waa ajal, uma dhintaan xanuun, uma dhintaan. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ruuxii ajashii uu gaadho, saacadna ka hormarin mayno, saacadna ka dibdhigi mayna baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Laakiin dhakhaatiirtu walaalayaal, camaliyad baa la gelaya. Horta 50,000 wuxuu yidhi, nin baa yidhi intaan qof ah ugu weyn waxaa laga yaabaa inaan ka baaqsada caawa, inaan qalliinka hooya ka baaqsato, aniga dani iguma jirto. Haddaa maalkii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam aa midigta layga dhigo oo bidixda layga dhigo oo horta layga dhigo oo dib.